Ugu horreyn ba aynu ku bilownay war deg deg ah oo haddana soo gaadhaya ayaa waxa uu sheegayaa in shil baabuur oo aada u naxdin badan oo khasaaro badan sababay uu ka dhacay duleedka magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Shilkan baabuur oo khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh sababay ayaa ka dhacay duleedka bari ee magaalada Berbera, waxaana inta la ogyahay ku dhintay shilkaasi baabuur 10 qof, sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay 14 qof. Shilkan baabuur ayaa ka dhacay kadib markii ay isku dhaceen laba gaadhi oo kale ahaa Nooho iyo weliba gaadhiga qaadka, waxaana dadkan dhintay ee 10-ka qof iyo weliba 14-ka qof ee kala dhaawacmay dhammaantood ay ahaayeen dad ka soo jeeday qoomiyadda Oromada oo ahaa tahriibayaal kusii jeeday magaalada Boosaaso ee gobolka Bari si ay halkaasi uga tahriibaan. Waxaana wararku sheegayaan in dadkaasi tahriibayaasha ee maanta ku dhintay shilkaasi baabuur oo u badnaa rag ay kusii jeedeen dalalka Carabta, iyagoona doonayay inay ka tahriibaan magaalada Boosaaso. Dhaawaca iyo dhimashada shilkan ka dhashay ayaa waxaa la dhigay cusbitaalka dowladda ee magaalada Berbera, iyagoona halkaasi lagula dacaalayo xaaladooda caafimaad dadkii dhaawacu kasoo gaadhay halkaasi. Shilkan baabuur ayaa dhacay goor dhoweyd oo fiidnimadii ahayd, waxaana ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Manaha markii ugu horeysay ee shil noocaas oo kale ah oo khasaare intaasi leeg uu ka dhasho uu ka dhaco gudaha Somaliland.